Yuusuf Cabdi Maxamuud ayaa maanta isku soo sharaxay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kursiga sumadiisu ay tahay 49 oo deegaan doorashadiisu taallo Galmudugga. Munaasabadii uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa waxaa goobjoog ahaa nabadoonno, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa madashaasi si wadajira uga hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii, dhalinyaradii iyo haweenkii madashaasi lagu casuumay.
Marka waxaan rabnaa wix Habarceene aan u quuri jirnay oo walaaltinimada ahay oo wanaagga ahay oo qaraabanimada ahay in Habarceene ay noo quurto, kursigaasna maanta nala siiyo, nagula qadariyo. Sidaas ayaan tolka beesha Habarceene ayaan ka codsahaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa dadka aad soo xuli doontaan oo ka mid naqa doona dadka ergada ah oo doora doona labadaas xildhibaan inay naqdaan dad macquula oo aan meeshaas u raadinaynin hunguri iyo shilimaad inay ka helaan, ay naqdaan dad u taagan oo doonaya bulshadan dhibaatadeeda laga sheekeeyo ama maalin kasta laga sheekeeyo, dad inay beddelaan raba oo u baahan waa cusub inuu u beriyo.
Marka waxaan leenahay Yuusufow, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo, waa ku garab taagannahay insha Allahu. Waxaana la rabaa guud ahaan Habarceeno in isbeddelka laga qayb qaato oo meesha isbeddel ka dhaco sanadkan insha Allah.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Yuusuf Cabdi Maxamuud ayaa soo bandhigay waxqabadkiisa haddii uu guulaysto.
Waxaan isu soo sharaxay markaan arkay inay bulshadaydu u baahan tahay xildhibaan aan xasaanadiisa naf ahaaneed keliya ilaashan ee duruufaha la qaybsada una dooda xuquuqaha bulshada uu matalo. Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa oo inaad igu aamintaan iguna taageertaan codkiina, sababtoo ah waxaan aaminsanahay haddaad kalsoonidaas isiisaan inaan isbeddel dhab ah la imaan doono oo aad ka arki doontaan deegaankeenna iyo bulshada aan matalo. Mudanayaal iyo marwooyin, waa xilligii dhallinyarada, waa xilligii aqoonta, waa xilligii isbeddelka, waa xilligii aan raadin lahayn matalaad dhab ah ay bulshadan u baahi qabto. Mudanayaal iyo marweyin, waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad aan ku celinayaa, mudane iyo marwo, codee oo naftaada u codee, waa waqtigaagiye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye, isagoo sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in la taageero dhallinyarada.
Wiilkayga waa soo dhowaynaynaa, adeer soo dhowow. Waxaa kaleeto aan ku ammaanaynaa hankiisa iyo firfircoonidiisa, waa ku ammaanaynaa, waana nin ku habboon inuu yahana waa aaminsanahay, qof ahaan iyo qabiil ahaanba. Marka adeer soo dhowow.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.